Horta intaan taa u gudbin, waddanka Kenya iyo waddanka Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aad u fog. Markii Soomaaliya ay burburtay, yacni dad badan oo Soomaaliya waxay ku soo qaxeen waddanka Kenya. Kenya waxay martigelisay qaxootiga ugu weynaa abad adduunka soo mara. Ilaa 600,000 oo qaxooti oo Soomaali ah ayay martigelisay. Waad ogtahay 1 milyan oo Siiriyaan ah qaxooti ah Yurub ridaha ay ka xirteen, laakiin 27 sano ama 28 sano ayay Soomaalidu ay runtii qaxooti ku eed waddanka Kenya. Ridahay u furtay, ganacsi fara badan bay ku yeesheen, hanti fara badan bay ku yeesheen, waxbarasho fara badan ayay ka heleen waddanka Kenya. Waa abaal runtii dadka Soomaalida loo baahan inay xasuustaan. Abaal badan baa lagu leeyahay, abaalka inay xasuustaan dadka Soomaalida waa muhiim weeyaan. Kenya iyo Soomaaliya wax haba yaraatee yacni ma jirin xurguf xagga badda oo ka dhexaysa. Markii Kenya xornimada qaadatay 1963-dii, Soomaaliya ay xornimo qaadatay 3 sano ka hor oo 1960-kii. Laga soo bilaabo waqtigaas ilaa 2009-kii, sanadka 2009-kii wixii ka horreeyey, ma jirin yacni khilaaf xagga badda ah oo u dhexeeya xuduudka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca beriga way isku haystaan dabcan. Soomaalida muddo badan ay sheeganaysa gobolka NFD inay yahay dad Soomaaliya degan yihiin, NFD ay Soomaaliya ka tirsan tahay. Wax badan Soomaalida dhinaca way ka sheegan jirtay, laakiin xuduudka dhinaca badda ah wax khilaafoo ka taagnaa ma jirin ilaa laga gaaro 2009-kii laga gaaro. Soomaaliya way burburtay, yani dagaalo sokeeya fara badanaa ka dhacay wixii inta xilligaas 1991-dii wixii ka dambeeyey. Iminka ayay soo kabanaysaa Soomaaliya oo dib usoo caga isugu taagaysaa. Marka arrintan oo micnaha baddana waxay la taallaa maxkamadda adduunka ay la taallaa, oo labada waddanba dacwadda meeshay geysteen in markaa lagu dhexdhexaadiyo. Marka taas waxa weeyaan inay go'aan ka gaartaa fiican, yacni maxkamadda adduunka inay go'aan ka gaarto, maxkamaddan adduunka inay go'aan ka gaartaa wanaagsan. Iminkana labada dowlad dacwadda meeshay geysteen halka ayaa dacwadoodii lagu qaadayaa. Marka in la hordego oo macnaha yacni waa laga fiicnaa. Midda kale, ilaa hadda ma hayno ciidan Soomaaliyeed oo ku soo duulay xuduudkaada ku soo duulay ama intay soo baxeen baddi qabsaday, ilaa hadda lama hayo. Bal ciidamada Kenya, ciidamada nabad ilaalin fara badan Soomaaliya ka joogo, yani ciidankan AMISOM, ciidan AMISOM ayaa Kenya ka joogo gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbaland guud ahaanba. Marka taasna runtii waxaa weeyaan waa ciidan yani ku imaaday African Union ku imaaday oo mandate meesha ku joogo weeyaan. Arrintan hadda ay Kenya tabanayso, anigu waxaan Soomaalida dhihi lahaa inay micnaha yani Soomaalida waxaan kula talin lahaa laba shay aan kula talin lahaa. Mid waxaa weeye inayna ka jawaabin warqadaas, dowladda inaysan ka jawaabinba oo ay faraha ka qaado, ka aamusto, laakiin wafdi heer sare ah ay dowladda Kenya u soo dirto oo marka yani ay dhexdhexaadiy oo macnaha yani wafdi oo yani arrimahan khilaafkan soo dhex maray, soo kala dhexgalay labada dowladood iyo labada shacab la dejiyo, oo macnaha yani wafdigaas heerka sare ah ee heer wasiire ah ay dowladda Kenya la fadhiistaan, oo marka dowladda Kenya waxa ay tabanayso si tartiiba hoose loo wada hadlo. Haddii marka ay iskari waayaanna, yani waddan kale oo dhexdhexaad ah oo dhexdhexaadiya ay raadsadaan oo gacan saddexaad ah oo marka labada wadan dhexdhexaadin kara oo isu keeni kara, inay markaa sidaa ku dhammaystanaa fiican. Tensionkan marka laga daayo labada wadan iyo labada shicib laga daayo, in macnaha yani warbaahinta aynan bumbuuninin, yani wax imanka socdaan la bumbuuninin. Labadan dowladood laba dowladood aan kala maarmin weeyaan, labada shicibna waa laba shicib aan kala maarmin weeyaan. Dana fara badan ayay Kenya ka leedahay Soomaaliya, dana badanna Soomaaliya Kenya ayay ka leedahay. Dhaqaalo fara badan oo xagga ganacsiga ka dhexeeya, labada shicib way isu tallaaba isu gudbayaan. Yacni waxaasoo in la fiiriya loo baahan yahay. Marka dowladda Soomaaliya inay ku degdegin yacni warqad ka soo saarto, iyayna ku degdegin. Waxaa ka wanaagsan in wafdi micnaha heer sare ay u dirto oo markaasi yani diblomatic ah ay hoos u wada hadlaan, oo marka haddii marka dowladda Kenya taa ku qanci weyda, marka yani waddan saddexaad oo dhexdhexaadiya marka ay raadiyaan.
Waa gartay. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya dhowaan wuxuu yimaaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maantay oo ugu dambeysay Daily Nation oo ka mid ah wargeysada ka soo baxa dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waxaa ku qornaa in uu wargeysku leeyahay dowladda Soomaaliya Madaxweyne Uhuru laba wafdiyo hore u diray oo lagala hadlaya arrinta Jubbooyinka, maadaama doorasho ay ka jirto, in faragelintaas ay dowladdu ka gaabsato oo maamulka hadda jira uu dib u soo laabto. Sidoo kale Khayra markuu yimaaday ra-iisul wasaaraha inay waxay sheegeen, wargeysku waa siduu qoraayo, in lagala hadlay arrintan ka horba shirkii London intuusan dhicin. Maxaa laga dareemi karaa?
Horta arrinta laba shay aan u kala qaadnaa. Horta wargeysada waxaa waddankan Kenya xor weeyaan, waxay rabaan bay qori karaan.
Oo qofka wargeyska maxaa waxaa u qortay lama oran karaa. Wargeyska kamana turjumaya aragtida dowladda, kama turjumaya dowladda Kenya. Oo yani waxa weeyaan markay warbixin soo saaraysa, warbixinta waxay si official ay soo saaraysa, official ah, si yani rasmi ay soo saaraysaa. Taa yani lama hayo warka wargeyska uu qorayo iyo yani official dowladda positionka maanta ay taagan tahay isma waafaqsana. Marka taas wargeyska la weydiinaya oo dad wargeyska qiil ma noqon karo. Midda kale, horta waxaa fiicna dalka Soomaaliya iminka waa dal soo kabanayo, waa dal micnaha institutionadii la dhisayo, waa dal hadda waxa weye iminka kor u soo kacaya. Marka horta waxaa fiicnayd horta in qaanuunka in la hagaajiyo, dastuurka dalka meel laisla dhigo, waddanka dastuur fiican uu yeesho, waddanka qaanuun ku wajahan micnaha mari yani waxaa loo yaqaana yani maritimeka ama yani maarata yani arrimaha yani sharciga badaha ku saabsan in marka horta la hagaajiyo, la dejiyo ayaa horta ayaa aad ugu qurux badnayd. Yani hataa shirki waxaa fiican dib loo dhigaa fiicnaan lahayd intii micnaha waddanka rusishi fiican uu ka yeelanayo, dastuurta rasmi waddanku ka yeelanayo, intii qaanuunkii micnaha badaha lasoo saarayo. Waxyahaas oo dhan ayaa horta in dib loo dhigaa aad iyo aad u qurux badnayd, laakiin ma dhicin. Dalka Soomaaliya dal xore weeyaan, waa dal iska xor ah oo African Union ku jiro, oo United Nation ku jiro, oo Jaamacata Carab ku jiro, oo ururka Islaamka ku jiro. Qofka rabo lama camali karaa, qofka rabuna ka tegi karaa, oo lama oran karayo yani lalama maamulayo waddankooda, lalama maamulaya. Laakiin waxaa muhiim ah yani waxaa weeyaan xiriirka u dhexeeya labada wadan in micnaha aada loo wanaajiyo, in micnaha yani aan la bumbuuninin waxyaabaha imanka dhacayo, in micnaha yani tensionka aan kor loo qaadin, in labada wadan si laisugu soo dhoweyn lahaa oo isfaham saxa u dhexmari lahaa lagu dadaalo ayaa fiican, si marka danaha labada shacab marka loo daryeelo.
Marka laga hadlo Kenya iyo Soomaaliya, waa laba dal oo walaalo ah. Soomaalidana inta badan waaba wadankoodii labaad marka la fiiriyo Kenya. Ganacsi badan ay ku leeyihiin, qaxooti badan oo deegaankii weli ku noolaa jiro. Maxaa saameyn ah oo haddii is-afgaradkan la isfahmin ka dhalan kara, ama maxaa dareenka uu kula muuqdaa dadka ku nool magaaladan?
Dhibaato badan baa ka dhalan karaysa. Waxa weeyaan labada shacab iyo labada wadanba ganacsi fiican baa ka dhexeeya. Yacni waddanka Kenya dad badan oo expertise ah oo khubaro ah ayaa waddanka Soomaaliya ka joogo. Yacni dad badan ayaa ka shaqeysta oo NGO fara badan ka shaqeeya. Dad badan oo micnaha waxaa weeyaan xirfadlayaal ah ayaa iminka Muqdisho ka shaqaysanayo, oo yacni waddanka maadaama dib u soo kabanayo, yacni waxaa dad badan oo xirfadlayaal ah maaragtay, ama ha noqdaan kuwa electricity ka shaqeeya, plumbers ka shaqeynayo, kuwa hoteelada ka shaqeeyo, kuwa micnaha waxaa weeyaan NGO-da ka shaqeeya, xataa niman technical expertise ah oo dowladda Soomaaliya xataa la talinaya ayaa ku jiro. Marka waxaasoo idil waxaa weeye dowladda Kenya yani waxaa weeyaan yani dano badan ay Soomaaliya ka leedahay. Ciidan baa ka jooga waddanka Kenya, Soomaaliya ka jooga, oo nabad ilaalin ah oo African Union ka tirsan ayaa ka jooga. Yani waxaa weeyaan labada wadan iminka waxay xiriirkooda wuxuu aad buu u fiicnaa markii la fiiriyo sanado badan, markii la fiiriyo waa xilligay aad iyo aad isugu dhawaayaan mooyaan. Marka wax warqad yaroo yani nin permanent secretary uu qoray yaysan dhibaato badan u keenin labada wadan. Waa runtii yaysan dhib badan u keenin. Waa wax la xallin karo, waa wax laga hadli karo, waa wax laisla meel dhigi karo, waa wax laisugu soo dhowaan karaa. Wax hadda weyn oo macnaha la bumbuuniyo ani hadda meeshii ima muuqato. Taa weeyaan. Midda kale, haddii marka ay dhacdo in xiriirku sii xumaado, waxaabay dhibka wuxuu gaaraya labada shacab uu gaarayaa. Waddankan Kenya iyo waddanka Soomaaliya labada dhib baa gaaraya. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Kenya ama qaxooti ah ama ganacsato ah ama expertise ah, ayagana aad ay u fara badan yihiin, waddankoodii labaad bay ka dhigteen. Marka yacni waxa weeyaan dhibaato xagga ganacsiga ah, dhibaato xagga bulshada ah, dhibaato xagga amniga ay keeni kartaa, dhibaato xataa xagga amniga way keeni karaysaa haddii xiriirka labada waddan u xumaada. Arrintaa muhiim waa runtii, dhibaato xagga amniga ay keeni kartaa xataa. Marka arrintaas waxaa fiican in la dejiyaa, fiican laga fiirsado, xigmaddu ay shaqayso, yani aragtida fogta ay shaqayso, yani aqoontu ay shaqayso ayaa loo baahan yahay. Haddii taa la waayo waa ayaan daro weeyaan. Yani labada wadan waa in waxa weye waa laba shicba walaalo weeyaan, waa laba dano badan ay ka dhexayso. Marka arrintan waxay ku habboon tahay in si xigmad leh loogu fiirsado.
Marka la fiiriyo hadda Kenya iyo Soomaaliya waa laba daloo daris ah, baddaan shalay ma imaan, xuduudna waa lahayn. Maxay tahay 10-kan sano oo ugu dambeeya problemka badda uu dhammaan la'yahay?
Wallaahi horta dhibka meeshu ka taagan waxaa weeyaan dalkii Soomaaliya markii xoogo dagaalo sugay ay ka dhacday, dad ummadda Soomaaliyeed ay isdileen oo isbahdileen, isquursadeen, kala tageen, haba yeeraatee dhibaato fara badan ay meeshii ay ka dhacday ayaa marka waxaa weeyaan yani cid kastaa ku dhiiratay dalkoodii, Cid kastaa ku dhiiratay macnaha yani shicibkoodii, cid kastaa ku dhiiratay yani wadanimadoodii, cid kastaa ku dhiiratay sharaftoodii ku dhiiratay. Marka laakiin waxaan kuu sheegayaa 2009-kii wixii ka horreeyey, historical, taariikhiya markaad fiirisid, yacni khilaaf xagga badda oo ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya ma jirin, ma jirin historical markaad fiirisid, yani xagga beriga ahaa, dhinaca beriga ahaa. Marka 2009 waxaan bilaabatay, markay bilaabatayna waxaa loo saaray yani waxa weeyaan labada wadan, Attorney Generalka Kenya iyo Attorney Generalka Soomaaliya, arrintii dacwaddii waxay geeyeen Heeg bay geeyeen. Arrintaas Heeg si fiican ay u socotaa. Midna way yeeli karaan xataa ayaga way u bannaanta labada wadanba inay macnaha banaanku wada hadlaan oo inaan intaan maxkamadda go'aan gaarin in ayaga xataa ay banaanka ka wada hadlaan oo ay wada fadhiistaan oo ay wax isu quuraan oo macnaha si walaalnimo ay wada hadlaan. Walaal, waa ogtahay waddanka Kenya, Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo maamulkiisa waxaa loogu fadhiyaa inay noqdaan big brother, big brother inay noqdaan. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye qofka daciifka weligiis daciif ma noqonaya, qofka xoogga badana weligiis xoog ma yeelanaya. Soomaaliya waxay qayb ka ahayd xornimadii wadamo badan oo Afrikaan ay qayb ka ahayd. Waqtigii micnaha yani Maumauga ay dagaalamayeen oo waddankan laga dagaalamayey, Soomaalida Maumauga way taageertay, aaday u taageertay. Qaxooti fara badan oo Kikuyu u badan ayaa Soomaaliya qaxooti ku ahaa oo Soomaaliya 1960, 1962, 63 ay marka naftikooda abaal badan baa loo galay. Inay abaalka xasuustaan ayaa wanaagsan. Laba wadan oo Afrikaan oo walaalo ah, dana badan ka dhexeeyaan, shicib badan ka dhexeeyo, in micnaha waxaa weeyaan xiriirka saas yani si laablakaca lagu hadlaya khalad weeyaan. Kenyana ha xasuusato yani abaalkii loo galay early 1960s, abaalkii loo galay in Soomaaliya wadamo badan oo Afrikaan oo xornimo raadinayay ay taageertay oo micnaha ay xiil iyo hooba u fidisay. Marka taas walaalnimada ha shaqayso, African Brotherhood waxa la yidhaha ha shaqayso. Marka Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaa looga fadhiya inuu noqdo big brother ayaa looga fadhiyaa. Xilligii colaadaha yani la hurin jiray way dhammaatay, waxa weeyaan taariikhda way dhammaatay weeyaan. Xilligii intii colaad la huriyo, shicib la isku laayo, ciidamo la isku laayo, waxa weeyaan waa waqtigeeda wuu dhammaaday, gababsi weeyaan. Xilli maanta waxay taagan dadka ay wax barteen, la wada hadli karo, la isqancin karo ay taagan tahay.
Xoghayaha arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda, hadalkiisa waxaa ka muuqday in uu ahaa shirkii London xaraash lagu suuqgeynayay shidaalka oo weliba Soomaaliya iyo Kenya murankooda uusan dhammaan oo dacwo ay taale. Hay'adaha loo bandhigayay miyaysan iyaga laftirkooda ogeyn haddii warka uu sheegayo uu sax yahay?
Walaal fiiri, waxaan shaki lahayn. Horta xaraashkan aniga qabku dhacay ma garan kari hadda, ma ogi hadda, aqoon badan oo ma lihi, laakiin hadduu jiro ka soo qaad oo Soomaaliya ay yani ay leedahay micnaha yani dhulkaygii badan badan waxa ku yani batrool baa ceegaaga, batrool baa ceegaaga, suuqgeyn ay leedahay, xaq ay u leedahay suuq geysta Soomaaliya xaq ay u leedahay. Hadda meesha la isku haystana hadda ciidan Soomaaliya jooga maba jiraba, ciidan hadda Soomaaliya oo meesha la keenay oo ilaalina ma jira. Midda labaad waxaa weeyaan ciidan Kenya joogaba hadda waqtigaan kula hadlayo. Yacni haddii dhulkan uu sax yahay oo Kenya ay leedahay, ciidan Kenyana uu joogo, ciidan Soomaaliyana uu ka joogo, ninkii marka waxaan la siiyey isaga looga fadhiya inuu qodo, ninkii waxaan la siiyey isaga looga fadhiya inuu qodo. Midda kale, shirkadahan wax qaadanayo meel cidla kuma qaadanayaan, way og yihiin xuduudka Soomaaliya iyo Kenya way u caddahay. Haddii micnaha shirkadahan wax qodayo ee leeyahay waxa contract ay qaateen leeyahay, way og yihiin xilligan xaadirka ah in dhulka Kenya, dhul Kenya ay leedahay waxba ka qodi karin, ayaga way og yihiin. Haddii marka dhulka Soomaaliya ay qoteen oo ay sax tahay oo dhulkan Soomaaliya gudaha Soomaaliya xuduudkeeda uu ku yaallo oo dhul Soomaaliyeed u yahay, marka Kenya xaq uma laha inay dhul Soomaaliyeed micnaha ay tiraa lama qodi karaa, laakiin dhulkeeda xaq ay u leedahay inay ka ilaashato. Dhulka Kenya xaq bay u leedahay inay ka ilaashato in waxba laga qodin, laakiin dhul Soomaaliyeed xaq uma leh.
Wixii ay ahaayeen maxay tahay culayska Kenya haysto dareemaysa?
Horta waxaa wanaagsan markaan Kenya dhinaca isaga riixno, waxaa wanaagsan horta Soomaaliya maanta qaanuun dastuur ma laha. Soomaaliya maanta dastuur ma leh. Soomaaliya qaanuunkii micnaha badda weli lama horumarinin, baarlamaankii weli doodka lagama keenin. Waxaan soo xataa haddii ay sax noqdaan, waa in Baarlamaanka Soomaaliya la keeno waayo, Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiye, dowladda weli ay endorse garayso waayo. Waxaan waa wax iska qabiya, hooskaada in laga cararo waa laga fiican yahay, adiga hooskaada inaad ka carartid waa laga fiican yahay. Waxaan arkayay ururada mucaaradka ee xisbiyada mucaaradka Soomaaliya warbixin bay soo saareen oo leeyihiin Kenya iyo Soomaaliya laba dowlo walaalo weeyaan, yaan tension laga abuurin xilligan adag, yaan tension laga abuurin. Walaal fiiri, xilliga Afrikaanka la isku diri jiray waa la soo dhaafay, waa la soo dhaafay. Afrikaan cid isku diri karta male.
Dadka Afrikaanka way isfahmayaan hadda. Waa la wada hadlayaa, waa la fadhiisanayaa, waxbaa lasla maldhigayaa, waxbaa lasla garanayaa. Xilligii laisku duuli jiray adeer waa la dhaafay, waa lasoo dhaafay.
Waa gartay. Professor, waxaad tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, si weynna ugu dhondoloola siyaasadda Soomaaliya, si guudna uga hadla siyaasadda Africa. Marka hadda maanta aad Professor Cabdiwahaab aad tahay, dad baa waxay aaminsan yihiin weli dowladda kamay hadlin, 24 saac ka hor waxaan waa laga hadlay. Maxaad is leedahay tala dowladda Soomaaliya waxaasay maanta ugu wanaagsan oo samayn karta?
Dowladda Soomaaliya arrintaa inay ka hadashay ma ahanba, xataa inay u jawaabtay ninkan permanent secretary warqadiisa maba ahanba. Waxaa la gudboon inay wafdi soo dirto, wafdi heer sare ah oo heer wasiire ah, Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dowladda Kenya la fadhiistaan. War walaal baan nahnay, maxaan isku haysanaa? Waxa rabtaan sheegta, waxaan isku haysan walaalo aan si walaalnimo wada hadalna, si yacni walaalnimaha loogu wada hadlaa. Marka hadday is afgartaan, well and good. Hadday is afgaran waayaan, cid saddexaad u yeerta kaani cidda xana dhexdhexaadisa. Laakiin tension iyo dagaalo dhacayo haba yaraatee ana kuma talin lahayn. Dowladda Soomaaliya waa ku saxsan tahay inaysan ka jawaabin, aad bay ku saxsan tahay, waana ku ammaanayaa.